Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kuna soo dhawaada war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey ama update-yadii markasta iyo goor kasta iyo xilli kastaba aad noga barateen. Waana 8-da bisha lixaad 2025-ka. Xooga muhiima ayaan idiin wadaa, waxaana ka mid ah dil ayaa ka dhacay inta u dhaxaysa Boosaaso iyo magaalada Carmo, kaas oo loo geystay ganacsado ka mid ah ganacsatada reer SSC Khaatumo. Haddaba xogtii u dambeysay iyo falku sida uu u dhacay iyo weliba cidda ka dambeysay ayaan rabaa inaan si toos ah idinla wadaago. Halka dhinaca kalena aan idiin wado, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya kulan muhiima kula yeeshay in ka badan 50 xildhibaan oo weliba ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kuwaas oo weliba ah garabka mucaaradka ee ka soo horjeeda damaca Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, walaal haddaan ugu cusub tahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaanu ka baryaynaa inta dhimataynu Alla naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda u suban Alla subxaana wa tacaala uu fudaydiyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba xogtii u dambeysay ee naga soo gaadhaysa dhankaas iyo gobolka Bari waxa ay sheegaysaa in ganacsade ka mida ganacsatada ka soo jeeda reer SSC Khaatumo uu halkaas ku naf waayey kadib markii si toosa oo badheedha loo toogtay. Haddaba sidee ayaa wax u dhaceen? Xogtii u dambeysay aan si toosa idinka dabageeyo. Mid ka mid ah ganacsatada qaadka ee gobolka Bari, gaar ahaana magaalada Boosaaso, oo ka soo jeeda deegaanada SSC Khaatumo, isla markaana lagu magacaabo Maxamed Ismaaciil Dhoolayare, ayaa lagu dilay tuulada Faluuja oo u dhaxaysa Boosaaso iyo magaalada Carmo. Sida la sheegay, dilka waxaa geystay niman wata dareeska dowladda ama ciidamada dareeskooda oo ah ciidamada booliska. Waa tahay, mid ka mid ah ganacsatada reer SSC Khaatumo laakiin ka ganacsada dhankaas iyo gobolka Bari, gaar ahaan magaalada Boosaaso, waa kuwa qaadka ka ganacsada ama qaadka keena ama qaadka kala qaybiya, ayaa lagu dilay inta u dhaxaysa magaalada Boosaaso iyo Carmo, welibana tuulada lagu magacaabo Faluuja. Waxaa dilay, waa sida la sheegay, niman wata dareeska booliska ayaa dilay oo weliba halkaas ku dilay. Waxaa la sheegay nimanka dilay inay wateen dareeska ciidamada laamaha ammaanka ama ciidamada booliska. Ismaandhaaf dhex maray isaga iyo booliskaas iyo weliba rag kale oo la sheegay iyaguna inay maalmahanba isku haysteen qaadka. Waa markii labaad oo halkaas laysku fara saaro, welibana laysku qabsado arrin qaad. Ma aha arrimo siyaasadeed, arrimo ganacsi oo kale. Waxaa laysku qabsaday oo laysku haystaa waa bahalka xoolaha shaydaanka ah. Waynu ogsoonahay dhibaatada uu leeyahay qaadku iyo in weliba nafo fara badan si toosa loogu waayo. Maxamed Ismaaciil Dhoolayare, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, ganacsade ka tirsan buu ahaa gobolka Bari, gaar ahaan magaalada Boosaaso. In muddo ahna ayuu halkaas ku noolaa oo weliba ka ganacsan jiray, laakiinse hayb ahaan waxa uu ka soo jeedaa dhankaas SSC Khaatumo. Muran ka dhex dhashay isaga iyo booliska iyo niman kale ayay sababtay halkaas in tacshiirad laysku hubiyo, ugu dambeynse uu Maxamed halkaas uu ku naf waayo. Ciidamada laamaha ammaanka ee booliska ayaa sheegay inay baadhitaan dheeriya ay wadaan waxa sababay dilka iyo waxa keenay khilaafka soo noqnoqonaya ee weliba ku saabsan qaadka. 2 casho ka hor ayay ahayd markii halkaas laysku fara saaray, kadib markii dabley hubaysan iyaguna ay jidka u galeen qaad soo socda oo ay ka war heleen. Dableydaas oo la sheegay in laga caydhiyey qoladan kale ama ay u shaqaynayeen, ismaandhaaf ka dhex dhashay daraaddood ayaa waxa ay sameeyeen inay iyaguna ay jidgooyooyin dhigtaan. Sidaa daraaddeedna qaadkii markii uu soo marayna waxa ay bilaabeen inay tacshiirad ama baalooyin ay ku furaan. Runtii waa dhibaatada faraha ba'an ee uu leeyahay bahalka qaadka ah. Weliba waxaa ka badan inta aynaan ogeen ama aynaan la socon ee ka dhacaya gobollada kale ama tuulooyinka. Isaga iyo khamriguba faraba'an ayay ku hayaan shacabka. Dilka inta u badan waxaa geysta qof khamri soo cabay ama mid gadaya oo ay isku qabsadeen ama mid cabay ayaa laynaya shacabka, halka kuwana.
Qaadka badanaaba jidbaaro iyo isbaarooyin fara badan loo dhigto. Haddaba wixii warar ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabanno dhankaas iyo caasimadda dowladda dalka Kenya, magaalada Nairobi. Maxaa ka socda idinkana idinka qarsoon? Xogtii u dambeysay aan idinka dabageeyo. Xildhibaanada mucaaradka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Nairobi kula kulmay Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam oo ah madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana ka dhex muuqday xildhibaano taageera Axmed Madoobe, halka inta kalena ay ka tirsan yihiin xisbiyada mucaaradka ama xildhibaanada garabka mucaaradka. Axmed Madoobe ayaa u mahad celiyey xildhibaanadan sida ay muujinayaan aragtidooda mucaaradnimo, wuxuuna kula dardaarmay inay sii wadaan welibana sidii dalka iyo shacabkaba loo badbaadin lahaa. Axmed Maxamed Islaam ayaa la kulmay xildhibaano ka badan 50 xildhibaan, kuwaas oo weliba ka soo jeeda garabka mucaaradka ah ee weliba diidan damaca Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu wax walba uu ku mararsado. Runtii shir muhiimah oo xasaasiya ayay yeesheen dhammaantood, welibana qodobo kale oo muhiimah ayay meel wada dhigeen, halka magaalada Nairobi ay ku sugan yihiin siyaasiyiin kale oo ay weliba iyaguna ka tirsan yihiin isla mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya. Magaalada Nairobi waxaa ku sii qulqulaya xildhibaanadii abid ugu tirada badnaa, welibana ka soo jeeda garabka mucaaradka, kuwaas oo weliba ku kacsan xukunka iyo sida qallafsan ee uu wax u maamulayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba maxaad ka filanaysaa rugcadaagii uu soo rogaal celiyey? Waa kulamo xasaasiya ayaa maalmahan soo socda ka dhici doona isla magaalada Nairobi, kadibna waxaa si toosa laysugu soo laaban doonaa isla gudaha iyo dhankaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Waxaynu ogsoonahay in madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya gogoshii uu fidiyey inuu si khaldan uu u fidiyey, welibana uu u isticmaalay isaga oo dalbaday in madaxdii hore ee dowlad goboleedyada dalka iyo weliba qaybo ka mida waxa uu ugu yeedhay xisbiyada mucaaradka ama xisbiyadii isdiiwaangeliyey dhinaca doorashada ee weliba u tartamaya madaxtinimada dalka 2026-ka. Isku soo wada duuduub, haddaba waxaynu eegnaa halka ay ku dambeyn doonto xildhibaanadan iyo madaxda ku sugan halkani. Waxa ay dib ugu laaban doonaan Soomaaliya marka shaxda lagu soo dhiga halkaas. Si toosa ayaa laysu arki doonaa marka laysla tago caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Hadda nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.